Waxaad tidhahdeen sanduuq halkaas baa la dhigaya. Na eber baad tihin, caqli eber baad ka tihin, oo dadnimo eber baad ka tihin, oo dowladnimo eber baad ka tihin, oo fashil baad wada fadhidaan, fashil iyo fawaaxish baad dhex fadhidaan. Laba ninoo ilmo adeera, dad isla dhasho, hal qoysaad waxaad rabtaan inaad kala turjuntaan. Kulligiina Puntland waxaad kasoo wada jeedaan, Hirshabeelle iyo Galmudug. Caawa meel nabad ana kuma jirto. Xamar oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan u wada dhisan tahay baad waxaad moodaan inaad xabad ku tihiin. Car ha tagaan naagaa hadlaya Hirshabeelle u dhasheen, ha tagaan, ma tegayaan. Kuwa kaloo le annaga wiilashayna waay Galmudugay wada dhasheen, car naagtee tegi karta. Xamar waa caasimad hooyo, cid aan guri ku lahayn lama arko, cid aad ugu talin kartaana lama arko. Fariista naayaada os ceebihiinaan anigu ogahay oo aanan ka sheekaynay. Fariista naayaada, waxaad markaad isku timaadaan aad isku wada xamataanood isku wada lugoysaanood luqaafada aad u tihiin baan anigu ogahay naayaada. Wallaahi baanan 20 wiil oo cadcad haddaan dhalana aanan ku tuugsadeene, naaganimadayda iyo labadayda naasood baan fuulaya. Hebel baa iqabay, sagaal ciyaala baan dhalay. Maxay gala aniga ciyaal la dhalay? Maxaa iga quseeya aniga ciyaal wixii dhalay waxay u dhasheen bay raacayaan. Taydaan anigu ka hadlayaa, tayda inta la yidhaahdo naayaa orod xaafadaad u dhalatay aad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartaan garba saartayda ka qaadala, waana noo dagaalaan dhihi laha. Maxaan u ooyaya? Maxaa naaga saagay ugu ooyaya? Maxaa iga ooysiinaya? Xamar waa capital of city, saraha ugu dheer dheer, maxay ay toonay, baqaarada ugu waaweyn, geerashyada ugu waaweyn, hoteelada ugu waaweyn, ceelasha shidaalka ummad baa wada lahayd Soomaaliyeed. Haye, markaasay babaha leedahay. Maxaan u ooyaya aniga? Markaan ooyaya maxaa iga oysiinaya? Laqadabaad kulligiin isugu wada timaadaan, waana habraha uu waddanku ka harsan la'yahay. Aawey, aawe nimankii dadkaan matalayay? Caawa waxay joogaan Nairobi bay wada joogaan. Haye, 1 milyan baa aroos lagu qarash garaynaya. Hooyo masaakiinana meelay seexatay waysa, jiingad baysaa u sidataa. Gabar yaroo ilmihii masaakiintaabaa meelay ku hoydaan waayeen. Haye, nimankii ayaga matalayana caawa Nairobi bay xaadir ku yihiin. Barina markay yimaadaan waxay leeyihin annagoo reer hebela, reer hebela, annagoo reer abtigayow. Waa kuwaasaa siyaasiyiintiinni Nairobi inta isugu tegay ee xaaraanta ku walaaqanaya ee koobka biyaha aan kuu darayn, kuwa idin iibsaday ee caawa nacab iyo nacas idin nugleeyana waa kuwa caawa ku xaadirka ku ah Nairobi, xaadirka ku ah weeye reer abtigayo. Ma hal nin oo ka maqanaa idinku jiray siyaasiyiinka beenta ah oo idiin fadhiya? Ma hal nin oo ka maqan baa ku jiray inta cagaf cagafka la idin gelinaya? Dhiiggiinaa la qaatay, dhiiggiina, dhiiggiina baa la qaatay. Berina inta idiin yimaadaan ba waxay idin leeyihin annagoo reer hebel ah. Inta lagu yimaado baa waxaa lagu leeyahay annagoo reer hebel ah. Habarta Xamar fadhidaawna, habarta Xamar fadhidaawna diiftaada iyo dhibaatadaada bay kugu dhagaadlaysaa sidii inay waddanka ayada kaa xigtay iyadu leedahay. Haye, kaa kii ku matalayana hotel buu inta fariistay baa waxa ayagii baaba qosol iyo niika isugu baxayaba, niika iyo qosol. Haye, xoolihii ummadda Soomaaliyeed baa lagu wada cunaya. Bal adika waa idin ayagaa idin iibsaday. Caawa hal nin ah oo reer abtigayo xildhibaan ah oo idiin doodi karaa ma idinku jiraan? Bari markay idiin yimaadaan ay kitaarka inta idinsoo qabtaan idiin garaacaan qabiilkana waa wada hoobanaysaan. Baaya haddaan Habar Gidirnahay baad wada leedihin. Caawana Nairobi bay xaadir ku wada yihiin. Halaal malyan baa aroosyada lagu bixinaya iyo qarashka. Hooyana jingad bay dhabarka ku siday. Caqligu waa kaas, reer abtigayow. Kuwa Xamar joogana adinkay idinku dhaga hadlayaan. Kuwii markay niikada u baxeen, kuwii kale ee joogay ee Soomaalinimo inay idinkugu naxaan la rabay, ee Hawiyenimo inay idinkugu naxaan la rabay, ee balla hiraabka aad isla sheeganaysaan inay idinkugu naxaan la rabana, ayagiibaa caawa adiga kugu dhaga hadlaya, adigay kugu dhaga hadlaya. Markaasay ku leeyahay yaa siiya gurigaan amba guri kiraahan ku jira. Halkaan ay joogtana guri dowladeed bay ku jirtaa. Kii ku matali lahaana aaway? Aaway kii idin matali lahaa? Caawa ugeeya qof kastoo reer abtigay. Kii idin matali lahaana aaway? Nairobi inta saa u seexday oo dabaq uu saa u degay buu lacagta iyo xoolaha ku cunaya, xoolaha iyo lacagta ku baabi'inaya. Waana dhiiggaagii, waa adigu ku iibsaday. Goortaad waalantihiin iyo goortaad miyir qabtaan, reer abtigayow, labadu waa isaga kay darantaa, labadu waa isaga kiin darantaa. Laakiin anigu waa idiin ballaarinaya, anu waxba igama gelinin, wax walba waa ka sheekeeya, runtaana taabta, xaqiiqadaan idin laqsiinaya sida xabad kariiri ah. 1 malyan baa lagu bixinaya hoteeladaad aragteenna waa laisugu yimid. Hooyada jingada sidaawna cid u naxaya male. Xasan Duuflaal, Xasan Qabuura Fage baa bixinaya intuu cagaf cagaf geliyo. Kuwiinana lacag baa inta la siiya waxaa la orda adika iska tunta, orda tunta. Nin walbana naag sharmuuta abuu hotel kula jira.
Haye, goormee waalantiin marka? Goormee safayowdiin? Wadankii laydinkaga kala teg, adinkii ku heshiin weyday, annagii halkaas gorayo cawl camal baa. Goormee waalantiin, reer abtigayo? Goormeese miyir qabtaa? Caawa wixii idin matalayay kuwa jooga niikinayo, adinkana mid baan idiin sheegaya. Caawa iga qorta, u geeya kuwa caawa Nairobi jooga. Guri aydna lahayn baad isugu tagteen, xoolaad dhigteen, ballan baa lagu qaaday, ballan baa lagu qaaday. Akoomadiina iyo wixiina waa la daba joogay. Haddaan kulligood rakab la wada siin ballan, haddaan dhintana kuwa iga ila shaqaynaya ee igula jiraa idin soo xirxiraya. Haddaan akoon walba la idinka xirin baa ku yidhi, beenaley, beenaley dhashay igu yar. Adinka iyo odaga Hurmuud iskale iyo kuwa ganacsadayaasha Xamar joogta, kulligiin akoonadiin oo dhan waa la xiraya. Xoolaha ummadaad ku dhacdaan, qarankaad baabi'iseen, dowladnimo ma taqaanaan, niikaad taqaanaan. Maalintaad adiku xiskiina ka maagtaana yaa reer hebel baad leedihiin, reer abtigayo cadiifada iyo dhiiggu ku badan yihiin baad weerarsaa. Laakiin sanadkan baa la isku jooga meeshaad aadi lahaydeen. Ey ey dhalay baanahay, ey naagta idin daba dhigata haddaanan aniga noqon. Ey, waxaan u soo noqonayaa Rooraaye, Xasan Rooraaye. Laba habeen oo isku xigta Xamar kuma hoyan karo, laba habeen oo isku xigta Xamar kuma hoyan karo. Weji male oo waa aboor aan dhargeynin oon Ilaahay aqooninin oo wax allaale iyo wuxuu yaqaana la arag. Gabadhii waddanka madaxweyne ka ee Tanzania calanka xataa waa u diida Soomaaliyeed inay soo dhigto. War dowladda Soomaaliya ma aniga madaxweyne iga dhigaan? Saasoo kalea nimanka u baqsi lahaay yaa sida gabadhaasoo kalean anna baqsi lahaa. Mid walba waxaan dhihi lahaa, waryaa fariisaalkaas. Dowlad kasta marka ii timaado fariisaalkaas, calankeedana waxaan dhihi lahaa yaaba la ii keeniba. Sida Xasan oo kale labada dhagood maroojin lahaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. War anna maanaa gabadhaas anigu ka liita? Yaa gabadha Xasan dhagaa inta kusoo dhifato tiri, waryaa ordoo teendhadii aad, dhul baan ku sina. Meel walba markuu tago wuxuu yidhaa, dhul baan ku sina. Dowlad walba u tag wuxuu yidhaa, dhul baan ku sina. War dhulkaa ma rabay, ordoo iska tag baan yiri. Dadkaaga orod, dadkaaga u miciin. Nin dadkiisii cagaf cagaf saa u gelinaya baan dowladnimo anaga weydiinayna. Odaga waalanna mana matalo, waa oday waalan oo maskaxda la oo rooraya, ordaya oo wuxuu ku ordaya aadan garanaynin, oo aboor oo wax allaale iyo wax deeqa aan la arag. Xasan aboor. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan intaana ka bixin. Xasanow, wixii adiga wasiirkugu matelay iyo wixii xarunta Ibliiska ka shaqaynayay iyo hay-adihii magaalada Muqdisho jooga caawa Nairobi ay xaadirkoodii yihiin. Xaggay joogaan? Nairobi. Waddanka dhan wax allaale iyo wixii jooga Nairobi baa la isugu geeyey. Corruption oo dhan caawa inta xoolihii qaadeen ay Nairobi isugu wada geeyey, laakiin waa la isaga daba imanaya. Waxaan usoo noqonayaa odagii Lafta Gareenaha. Lafta Gareenow, wax badan oo badan oo badan baan kaa gagabaday, laakiin caawa xaqiiqdan kula dul fadhiisanaya. Wallaahi baana ku dhaafaynin, laakiin waxaan kuu qabanayaa warning baan ku siinayaa inaana ku dhaafinaa sugin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedda adigu aad sheegta waa hal Baydhabood iyo hal madaxtooyo. Madaxtooyada waxaa ka shaqeeya candhawadaagta ummadda aad tihiin baa ka shaqeeya. May fahamta warkayga? Jilic iyo Jareer baa meeshaan wada degan. Madaxweyne keligaabaa ka ah, muruqa keligaabaa cuna, guddoomiye baarlamaan male, madaxweyne ku-xigeen male. Intana waxaad ugu tala gasheen inaad keligiin dhuuqdaan dowladdiina candha wadaagta ah. Caawa si digniin baan ku siinaya. Wax badan baad inta Xasan iyo dadka ag fadhiisataad laba indhood inta saa u fiirisood aamustay baad il mirig inta ka siisay dadka u aamustay. Anoo ku og maalintuu Axmed Madoobe halkaa derbiyada uu ka boodayay, ninka aamusnaayoo wejigiisa hoos u egnaa baa tahay. Markaad timaadidna dadka been baad u sheegtaa. Haddaba caawa mid baan kuu sheegayaa. Labaan kuu diray, labo labo aan kuu diray. War u geeye Koonfur Galbeed kuwii ila jooga u geeye. Labaan kuu diray, labo: inaad Xasan raacdid oo dalka canshuurta laga qaaday iyo dhaqaalihii laga qaaday iyo wiilasha baahoon iyo kuwa xabsiyada kuugu jira anigu aan ogahay aan kasoo sheekayn doono. Laba, inaad Xasan raacdid, inaad otherwise Koonfur Galbeed inta kusoo noqotay doorasho dadban aad gelisid. Labadaas wiilka baana kuu qabtay. Khamiista soo socota haddii Ilaahay naf igu gaarsiiyo baan kaa rabaa labadaas: inaad Xasan raacdid Iyo inaad doorasho dadban dalka aad gelisid meesha adigu aad joogta. Labadaasaan kaa rabaa, oo guddoomiyaha baarlamaanka aad soo dhistid, oo madaxweyne ku-xigeenka aad soo dhistid, oo ummadda xaqa ay leedahay banaanka aad soo dhigtid. Aniga iyo adiga warningka aan ku siinayo, wallaahi baana kaa harayn oo bilaahi baana kaa harayn. Haddaad labadaas joojaho inaad qaadaa jaha, waa inaan kuugu imaadaa inaad doorasho dadban dalkan aad gelisid oo dadkan xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay aad keentid, iyo inaad Xasan raacdid oo shabaabka shabaabkiisi aad noqotid. Koonfur Galbeed mishaar kama dhiibtid. Koonfur Galbeed wiilasha jooga dhan xabsigay ku wada jiraan. Ciidanka waxaa xirayana Cabdifitaax ninka la yidhaahdo, odaga dhalay ii sheeg, odaga uu dhalay, odaga Taliye Shub uu dhalay. Inta xayndaabka kuugu areeraysanna waa naagtaada iyo eheladeeda iyo walaalkeed iyo ina adeerkaa. Kulligiina ilma adeer baad tiri, hal dowlad oo ilma adeera baad wada tihiid. May fahmaysaa? Anigu war kale iyo buuq kale ma rabee, niika dambe oo la tumayana ma arki karee. Labadaasaan kuu diray. Wixii kale ee u dhexeeya falaq falaq baan u arkaa. Inaad Xasan raacdid, ilaa wejigaad weligaaba hoganaysa, dadkana been baad u sheegaysay, iyo inaad inta soo noqotid baan ku iri dadka aad cadaalad wax ugu qabanaysid. Labadaas option baan kuu diray. Ani adigana waa noo qamiista, waa noo qamiista. Week baan ku siiye, week. Wallaahi weekgaas haddaad af Muslim iyo afgaal labadaba lagaa waayo, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaana ku dhaafayn. Liin caana lagu lisay baan kaaga dhigaya oo wallaahi beenbeen waa dhammaatay. Anoo og Koonfur Galbeed safaa looga noolyahay. Beenbeen waa dhammaatay, been waa dhammaatay. Dadka aad ku sii maaweelasa danyaraan leenahay moogta, danyaraa fadaane moogta, iyo niika aad timatid waa la diiday. Fanaaniin inweere, inweere, fanaaniin, fanaaniinta inweere, gabdha inweere, wiilaro inweere, hartiyaalo inweere, dadka inweere. Adiga iyo Aadan Garam Garam inta isugu timaadaan niika inaad ku tumataan, xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Ummadda oo gaajoon canshuurteeda inaad ku tumataan. Labadaas waddo aan kaa sugayaan, waddo kale oo saddexaad kaama sugaya. Waxaan u soo noqonayaa Axmed Madoobe. Guul iyo gobonnimo Axmed Madoobe. Xasan buruqbaraqdiisa iyo burushbarashtiisa dhulka la dhiga wash, waana meeshaan rabay. Axmed Madoobe iigu geeye, war Axmed Madoobe iigu geeye, iigu geeye Axmed Madoobe. Aawa kuwii saaxiibaday ah? Iigu geeye. Page-kayga ayaantaa waa lagu dhegay, laakiin waxba igama gelinin. Axmed Madoobe, guul iyo gobonnimo. Anuu dadka la caraadiyo semberi waa necba. In nin Carab ah uu yimaado dalkayga oo la yidhaahdo dekadaa lagu siinayaa, mar labaad baan ku celinaya. Aniga Axmed Madoobe ehelkayga ah, isagaan raacayaa. Masar 30 iyo dhowr sanaan baaba'ina, kobiya nooma aysan darin, noomana imaan karta, mana rabno, mana arki karno. Maxaa soo haray? Axmed Madoobe intaan kugula jirayna, war caawa taageerku waa duulaya. Bayobruus ay u celiyaan taageerkan ay saartaan. Hadda kadib la iguma oga, hal habeenoo kalaan qac ka siinaya, inta ka dambaysa la iguma oga. Garbasaarka baasha qariyaa la ileeyahay, haddii kale hadhow. Maxaa kuu soo haray, Axmed Madoobow? Wixii dhacay caf aliya camaa salafa. Wixii hore u dhacay natiijadeeda waa aragtay. Qabiilna aakhira cid inuusan meel geynayn waa aragtay. Meeshaan adiga aad joogtidna Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa iskale. Meeshaan aa fadhidid ee Kismaayo ah, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan, jilciya jareer waa degan yihiin. Axmed Madoobow, qabiil hadduu qiimanayahana kii shalay adigu aad soo barbaarinaysa caawa Xamar fadhiyey baa adiga midiyaha kuu soo tumanayay oo aad ogeyd. Okay, masalada meeshaan kaaga bannaano waxay tahay wixii tegay tage. Naaluujay soo dhawow, long timena kuma arag dalabku cayaadha dhagaysa. Wixii tagay waa tageen, cafaliya camaa salafag. Dadka isku soo celceli. Sartaan aad joogtid ee Kismaayaana horo kac ka sabe, Ba'aala tag, soo qabo ciidanka, geli sida Siciidani. Ilaahayna waa ku tashaday, dadka dalkiisa joogana waa uu aaminay. Caawa qof Soomaali ah oo caawa Siciidani koobiya ah ku sheegan karta male. Markii shacabka Puntland laga tago, shacabka Puntland ayaga Puntland unbaa isku filaa, dal iyo dabad meeshay joogaan, waana kaga mahad celinaya. Adigu waxaad suubisaa baashaan hore kac ka suubi.
Jareerta degan ciidan u qor, jileeca degan ciidan u qor. Maxaa kuu soo haray? Dekad baad haysataa. Soomaali laba dowladood oo aad saaxiibo la tahay, Kenya iyo Etoobiya aad saaxiib la tahay. Hub isiiya dheh ciidanka waxee. Maxaa kuu soo haray? Meesha aad joogtid horukac ka suubi. Sidayadii yaanaan isdhex fadhiisanin. Waayo aragnimo waa kuu siyaaday. Shalay haddaad reer hebel aaminsanayd.